610 arday ayaa maanta waxa ay u fariisteen imtixaanka shaqo qaran ee gobolka Awdal. Warkaasi waxaa inoo soo diray waryaheena Jaamac Dude.
610-kan arday ee maanta u fadhiistay imtixaanka ayaa ahaa kuwo u diyaargaloobayay barnaamijka shaqo qaran, islamarkaana imtixaankan oo ahaa mid si toos ay u qaadaysay wasaaradda waxbarashada Somaliland. Gudoomiye ku-xigeenka barnaamijka shaqo qaran ahna gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal, Rofesor Jeke Cismaan Ciye, ayaa si rasmi ah u daafuray imtixaankani, isagoo uu ku wehelinayay madaxa imtixaanaadka dugsiyada sare ee Somaliland, Rofesor Mahdi Aadan Suldaan. Ayaa imtixaankan waxa uu ka qabsoomay labada dugsi ee Alaqsa iyo Sheekh Cali Jawhar. Hadallo kala duwan oo halkaasi laga soo jeediyey, ugu horreynba waxaa goobtaasi ka hadlay gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal ahna gudoomiye ku-xigeenka barnaamijka shaqo qaran. Isaguna waxaa dhankiisa ka hadlay madaxa xafiiska imtixaanaadka dugsiyada sare ee Somaliland.
Mashruucan shaqo qaran waxaa hawshiisa iska leh madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oon uga mahad celinaya oo ay tahay dufcaddii labaad ee imtixaanka u fadhiisata. Horena waxay qiimo ugu samaysay inay ardayda ku dhiiradaan. Marka hore waxaa la moodayo sidii loo fahansanaaba ina ciidan la galayo, laakiin waxa weye in qof walba qalinkiisa ku soo baxo fiilasha kala duwan ama hay-adaha dawligaa ee qof walba hadhow toole markuu soo dhammaysto muddada shaqo qaran uu ka mid noqon doono. Taasina ay u sahlayso inuu ardaygu ama ardayga soo qalinjabiyaa aana u baahan garab iyo heel, laakiin u baahdo inuu xagga aqoonta iyo cilmigiisa dhisaay ay u dhiiri gelinayso ama ay u fududaynayso siduu shaqa sida ugu wanaagsan u heli lahaa. Markaa madaxweynaha uga mahad celinayaa. Waxaa kaloo aad uga mahad celinayaa agaasimaha guud ee barnaamijka shaqo qaran, Muaadim, oo ahaa isna hawshan dee lafdhabar mar walba u guntaday sidii barnaamijkaasi u dhici lahaa. Ka gobol ahaanna waxaan rajeynayaa inay noo soo baxaan arday qoondadii loogu talagalay, ardayda ugu wanaagsan ee hadhow toolena waxtar u noqota qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ama xagga ciidan ha noqdaan ama xagga waxbarasho ha noqdaan. Laakiin wasaaradda waxbarashada waa lafdhabarta barnaamijkan. Ardayda ugu badan waa halka markaa tababarka lagu siiyo, waxna soo bartay, marka horena ay ka yimaadeen, haddana fiilka ugu badan ay ku baxaan weeyaan. Waan soo dhaweyneynaa. Intaas ma odhan laha. Ka gobol ahaan waxaan rajeynaya annaga waxay noo tahay wax wanaagsan inuu ardaygu qalinkiisa wax ku helo, qiimay noo samaynaysa haddaan nahay bahda waxbarashada gobolka Awdal.
Maanta oo ay tahay maalin Isniina, bishuna ay tahay 24 bishii February 2020, waxaan ku sugannahay dugsiga sare ee Sheekh Cali Jawhar oo ah ee degmada Boorama ku yaalla gobolka Awdal, halkaas oo ah goob itixaan. Maanta itixaankaa la qaadayna uu yahay itixaankii shaqo qaran, islamarkaana tirada ardayda ku galaysa goobta Sheekh Cali Jawhar waxaa ku galaya gabdho khaasa waa 385 gabdhood, waana 20 fasal oo 20-ka fasal ay galaas 19 galaas ay ku jiraan min 20, hal fasal ay ku jiraan shan arday. Goobta kale la yidhahda Alaqsa, Alaqsa waxaa iyadana ku galaya inamadu keliya, islamarkaana inamadu waxay ka kooban yihiin 225, waana 11 kalaas. Marka la isku daro labadana tiradoodu waxay noqonaysaa goobta wiilashii goobta inamada 610 arday. 610-ka arday waxaa lagu itixaamayaa maanta gobolka Awdal, degmada Boorama, waxaana loo itixaamayaa sidii ay u soo bixi lahaayeen inta ku guulaysata barnaamijka shaqo qaran qaybtiisii labaad ama divisionkiisii labaad.
Jaamac Xuseen Jaamac Dude, Somali Cable TV, Boorama.